Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub ee 2021. Qodobada saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan u dirtay beesha caalamka kadib markii ay saaxiibada taageera Soomaaliya ka dalbadeen in ay korjoogto ka noqdaan kulan ay la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabashada murashaxiinta ay ka qabaan doorashada. Midowda murashaxiinta oo xalay la kulmay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, xilli ay ka dalbadeen madaxda maamulada saddexda ah inaysan Farmaajo u horseedin doorasho booba. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan saaka waxaa ka mid noqon doona khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug, xilli Qoorqoor uu ka baxay garabkii mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in hal arrin darteed uusan madaxweyne Farmaajo u tartami karin xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka cusub. Iyo afhayeenka Al-Shabaab oo ku baaqay in la dilo guddoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Puntland. Waa hagaag, intaasaa daawatan waxaayeen qodobadeenna saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana iyagiyo intaas ka faahfaahsan kusoo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho wararka iyo xogaa gaarka ay halkan aan soo gelino. Mahadsanideen. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Midowda murashaxiinta ayaa waxay ku baaqeen in shir ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna shirkaasi dalbadeen in ay goobjoog ka noqoto beesha caalamka. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa cambaareeyey go'aanka ay xukuumadda federaalka ku sheegtay qabashada doorasho hal dhinaca oo aan loo dhammayn, sida ay sheegeen. Qoraal ay soo saareen golaha murashaxiinta ayaa lagu sheegay in go'aanka xukuumadda ay u arkaan mid lagu xirayo albaabka wadahadalka ee lagu xallin lahaa khilaafka ka taagan xeer markaasi ee meelmarinta heshiiska doorashooyinka heer federaal oo ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-kii kulan markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu sidoo kale golahu u arkaa go'aanka xukuumadda ee qabashada doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mid lagu dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalka. Golahu waxa uu u arkaa in la doonayo in doorashooyinka lagu boobo ciidanka Haramcad iyo Gorgor ee lagu daabulayo xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowda murashaxiinta oo ka kooban 14 murashax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxay murashaxiinta ugu baaqeen xukuumadda inay soo bandhigto xalka tabashooyinka laga qabo guddiyada ee doorashooyinka, habraaca ee loo marayo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo weli wax isfahma aan laga gaarin. Midowda murashaxiinta ayaa soo jeediyey in ay shir isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta, kaas oo ay bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka goobjoog ka noqonayaan. Hadalkan ka soo yeeray midowda murashaxiinta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli markaasi qayladhaantii kala duwaneed ee ay u dirayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ka waayeen wax jawaab ah, waxa ayna markaan xaaladda ku qasabtay mucaaradka inay markaasi beesha caalamka u qayla dirsadaan, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay iyadu markaasi shaacisay in la gudagelayo doorashooyinka dalka. Wararka kale ee aan idiin hayno saaka haddii aynu sii eegnana, waxaa xalayto magaalada Muqdisho ee kulan aan caadi ahayn ku yeeshay mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo kulankaasina uu ahaa kulan xasaasi ah. Waxaa hoteelka Dikaale ee ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu xalay shir uga furmay golaha midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, sida markaasi ee xogo gaar aan ku helnay. Golaha ayaa saddexdan madaxweyne waxa ay kala hadleen dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee doorashada ay qaybta ka noqdeen, kaasi oo lagu iclaamiyo doorasho hal dhinaca. Waxa ayna baaq u direen madaxda saddexdaasi maamul oo ay ka dalbadeen in aysan markaasi dalka u horseedin doorasho aan loo dhammayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay markaasi barbar taagan yihiin saddexda madaxweyne ayaa waxa ay maalin ka hor warbaahinta la wadaageen in dowladdu ay gudageli doonto shirka markaasi ku saabsan sidii loo ambaqaadi lahaa hirgelinta hanaanka doorashada, xilli mucaaradku uu meel adag iska taagay ee hanaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u maamulayso doorashooyinka dalka.
Kulanka midooda murashaxiinta iyo saddexda madaxweyne ayaa waxa uu markaasi ku soo beegmay amaba uu daba socdaa kulan uu markaasi mucaaradka digniin uga soo diray ee dhawaaqa dowladda iyo kulamo xalay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ku dhex maray magaalada Muqdisho. Warar hoose aan helayno waxay tilmaamayaan in markaasi habeen ka hor kulan saacado qaatay ay hoteelka Dikaale ku yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasi oo iyagu markaasi xaalado fara badan oo ku saabsan sidii ay ka yeeli lahaayeen mucaaradka iyo doorashooyinka iyagu markaasi ku yeeshay. Xubno ku dhowdhow saddexda madaxweyne maamul goboleed ayaa waxay sheegeen in shaki badan ay ka qabaan go'aankii ay habeen hore ee qaybta ka ahaayeen ee lagu gaaray in doorasho la qabto, islamarkaana ay doonayaan in xal la raadiyo iminka, maadaama mucaaradka ay iyagu warkaasi na war adag ka soo saareen. Master Qoorqoor ayaa isagu sumcaddiisii dilay markii uu ka been sheegay mucaaradka, isagoo ku eedeeyey in aysan u soo gudbin jawaab uu ka sugayey, halka jawaabta isaga laga sugayey, sida ay shaaciyeen xubnaha mucaaradka ah. Waxaana lagu wadaa in booskii waanwaanta kala wareegi doono Lafta Gareen iyo Guudlaawe midkood. Kulankii xalay dhex maray madaxweynayaasha saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi loo baahan yahay in doorashada dalka ay noqoto mid loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, si markaasi doorashada dalka uga dhacaysa sanadkan ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dood ka keenay sharciyada uu madaxweyne Farmaajo ugu tartami karo doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaamka 4.5, sidaa daraaddeedna madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay in haddii aysan doorashada ee wax ku yeelan ciddii ku matali lahayd awood qaybsiga, aysan jirin sabab uu uga qaybgeli karo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynayaasha gobolada ee la leeyahay doorashada qabta waa kuwa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo doorashada kuraasta walaalahan Somaliland oo la rabo in annagoo taagan Muqdisho lagu dhaco. Isku soo wada duub, Farmaajo intaas ayuu ku tashanaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu mar kale yidhi: Farmaajo waxa uu yidhi Jubbaland iyo Puntland shaqo kuma lihin oo waan ka soconaynaa. Hadda Soomaaliya waa 4.5 ee xaalku hadduu saas yahay, Farmaajo doorashada yuusan ka qaybgelin, hanoo daayo doorashada. Hadduusan Jubbaland iyo Puntland haynin, annaga iyo Shariif Xasan ayaa ku tartamaynaa. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxaan markaasi ka rabnaa doorasho dalkan ee laga qabto oo la siman yahay in ay qayb ka noqdaan. Haddii uu madaxweyne Farmaajo diido, annaga iyo Shariif Xasan ayaa ku tartamayna, hanoo dhaafaan, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu markaasi ee shaki geliyey in madaxweyne Farmaajo uu tartami karo sanadkan haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan iyagu markaasi doorashada ka soo qaybgelin. Isku soo wada duub, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu yahay iminka mid cakiran, iyadoo marba mar ka dambaysa ay soo tarayaan walaacyada kala duwan ee laga qabo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2021, xilli weli xukuumadda Soomaaliya ay iyadu ku adkaysanayso in ay qabanayso doorashada, islamar ahaantaana aysan waxba ka bedelaynin guddiyada doorashada oo markaasi muran xoogan ay ka qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in gobolka Gedo arrinta ka taagan ay tahay mid xasaasi ah, si la mid ah arrinta ee guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyina ay markaasi meel adag marayso, waxaana laga warsugayaa go'aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaadanayso doorashooyinka, maadaama iyada ay markaasi waxwado. Ugu dambayntiina, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrin uu dhowaan sheegay Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, midaasi uu u gafay masaajidda iyo aadaanka. Afhayeenka ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid gaf weyn ku ah diinta, isagoona dagaalyahanada Al-Shabaab amray inay dilaan Cabdiladiif Sanyare oo guddoomiye ka ah gobolka Mudug dhinaca Puntland. Waxa uu faray.
Marka la dilo guddoomiye ee markaasi Sanyare in madaxiisana la jaro, maadaama uu ku sifeeyey shakhsi murtad ah oo sidii oo markaasi sii kororsaday dembigii uu ku jiray, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab ee Cali Dheere. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in Sanyare uu siyaasadeeyey kufriga iyo gaalnimada uu dhex mushaaxayo, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Al-Shabaab. Guddoomiye Sanyare ayaa hore u sheegay in masjidka uusan agtiisa qiimo ka lahayn, islamarkaana uu xirayo, maadaama uu sheegay in uu aad u dhibo aadaankiisa, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo saaka aad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale warkan ku kulmi doono warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.